Nimaadnay shan dhalinyaro ah meesha waa ku dhimatay, sideedna waa ku dhaawacantay. Labta abaaro shantii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booday waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah. Dhalinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bisaa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan bisaa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabi'iyaan. Nimankan way jabeen, haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hal ay tuso.
Halkan oo ah degmada Kaxda, gaar ahaan dalcadda degmada, waxaa ka dhacay laba qarax oo nooca miinada dhulka lagu aasaha, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxa ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan dhalinyaro ah, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Dhammaan dhalinyaradaasi ayaa ahaa kuwa halkan u yimid inay muuqaalo iyo sawiro isaga duubaan. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas, isagoo sheegay in dadka waxyeeladu ay soo gaartay gurmud loo fidiyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan yihiin saxaafadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha ilaa galabta joogta ee ka qayb qaadanaysa badbaadada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaan maanta lagu waxyeeleeyey. Ma rabo inaan wax badan iniga warramo. Meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhallinyarada isaga timaadaa, bacdal casar isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo iskaga duubaan. Dhallinyarada TikTok iyo social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male. Waa dhalinyaro abriye ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan, ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro shantii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booday waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah. Dhallinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jiraa. Waa alxamdulilah say dhalinyaro u joogaan meeshaan, ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiiste. Maanta maadaama galab Khamiis ahayd, waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto, oo dhalinyaro meesha isugu imaadahayd waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir un iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bisaa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan bisaa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabi'iyaan. Nimankan way jabeen, haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hal ay tuso. Waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadan 20-kii sane leynayay, haddana dabargo jooga. Waa garan kartaa miinooyin inay halkan dhigaan, gudaha u gudbin jireen. Haddaba ciidamada amniga geesiyaalka markay meel ka maraan waayeen ay sameeyeen. Haddaba Allah ha u naxariisto. Intaasaan warkay kusoo koobaya. Saxaafadduna waa suman tahay. Dhalinyarada Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo, oo dhalinyaro ah oon dembi gelin oo iska baashaalayay oo sawir meesha weyn. Maalin kastana salaada casar kabacdi iska yimaadaan, shaahay ku cabaan, biyay ku cabaan. Waa meeshaas quruxda badan ee greenka aad ujeedaan. Haddaba haddaan meel qurux badan laga tegi karin, jidna laga mari karin uun waad garan kartaan. Ninkan tukanaya ku tooganaya 20 sano daba socdaa, se waqtigii lasoo dabarjar lahaa uu joogaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, Allana ha u naxariisto. Dhallinyaradiinana waan leeyahay, saxaafadda waa mahadsantihiin. Wallahi ilaa haatan intaan ognahay markaan meesha nimaadnay, shan dhalinyaro ah meesha waa ku dhimatay, sideedna waa ku dhaawacantay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.